Muga waa la yaabe, waa la yaabe Matano, maxaa tiri Matano? Mugan waa la yaabe. Dan dan dan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxay mare waa la yaabee Matano, maantana maxaa tiri? Waan doonayaa halkan marka ugu horeysa inaan idiin sheegay, baryahanba waxaad maqlayseen dawacadii reer Mataanka ee habowga ahayd, duurjoogta ahayd, tubaakada cunaysay oo baryahan nagu waaq waaq leh. Waayadanba way jirtay oo maanta ma bilaaban, laakiin intaba dee anigu waad taqaanaa inay dawaca haddaan arko saasaan idhahdaa, tag waa raacdee. Iyaduna gawgaw iyo gaarar orod ma dayso, aniguna gawiskeeda ma daayo. Waa gugeedna waa jiraa haddii Ilaahay ku royo oo garaadkeedna waa leeyahay. Gunta aan ka soo jeedo ama geedka guntiisa aan ka soo jeedaahina sideedaba wax iska dhicin ayaa laygu koriyeeyoo aan ka imid. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waadna wada maqlayseen, idinkaana ka garsoor ah, aniguna allow aanan gabin wax aan garanayo khayrle eexna aanan gelin ila wa lagu gumooba. Marka ugu horeysa, hadalkii hore ee dacwadu gowgowrihii ee sida Muxudiin Sabsable oo kale, sicii weynaayo kale kuwa ahaa ee bursaliidka inta la siiyo hadba ku dhawaaqayay, ninkii rabaahu hayrarte, ninkii rabaahu hayrarte, anigu rootiyaan raba, ee rooti ku shaqayska ahaayee xamarununkaale xamarunkaale. Dameeraha sidooda noogu soo ciyey dawaco sida dameer u ciidaaho naguma cusbayn, laakiin waxaa la yaab leh faras ee baalka dameer doonaya inuu faras jilo oo faras iska dhigo. Riwaayadii abad ugu foosha xumayd ayaan daawaday, laakiin intaanan halkaa gelin hadalkii hore waxba ka oran maayo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qoladii reer Mataanka ahayd ee Dudubluhu bursaliidka soo siiyey ee iyagoo waalana soo galay, annagoona murugsadaan nahay oo caqliga Hawiyaha nahay oo Dudublana nooma dhuuma karo, reer Mataanna warkii daa, wallaahi baan dameer soo geli kara, Dudubla deeboolana uusan cid uu ugu soo haddii lay ku de waa ninkan korinaye nolosha aan u soo celiyey oo maanta meeshay joogaan aan keenay Ilaahay hortii. Abaaldarradana waa ku wataa oo awal buu ku aqin abaaldarrada Duduble kama xumiyo, walaalkaa waxaad ku taqaana uga xumaan maysid. Wax laysla og yahay ama aad taqaanaa layaab kuguma keenaan, kala fal celin maysidoo de waa wax qof dhaqankii ah, qofka dhaqankiisa aad ku taqaano lagulama yaabo. Walaalkay Dudubla waa ku aqaanaa abaalli'ida, laakiin midda uu isku dayay baan sax ahayn oo ah inuu Murusade inta niman bursaliid soo siiyo oo usoo adeegsada, sababtoo ah Duduble dhabarkiisa iyo hortiisa labadaba niman xafidsan ehel ay yihiin, nolosha maanta ay ku jiraan albarakaad nimankii u abuuray ee keenay ee noloshaba iyagoon afka gacanta la heli karin, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi u abuuray baa nahay. Xaashi Weheliya Maalin, Ilaahay oo naxariistay, eedi mayno, ceeb kalena Duduble kuma hayno inta ay leeyihiin ee abaaldaradana awalba waa ku naqin. Marka la yaab male, laakiin tanaa la yaab leh inuu Duduble isku dayo inuu Murusade dhabarka ka toogto u soo diray dacawo uu bursaliid soo siiyey. Waxaa kaloo la yaab leh nimankan waxaan ku aqiinay ninkii rabaahu hay rartay, anigu rootiyaan rabaa. Goorta bursaliidkaan la baray baa balaayadan iyadoo inteeda lahado nimankii bursaliida inta la siiyey maqaayad inta maanta qada laga gooyo bursaliid lasoo siiyey, faaq doqontii reer Mataan xamarununkaale yaa bursada buxa ulka cadow maleele maleela iyo dhulsiiya maleelaha. Anagoo nin makhnuuda oo khaniis ah oo sidiisaba la daba maro oo Baraka Cabdow guryo ku lahaana qinayo, wuxuu ahay makhnuudka ugu horreeya anagu maqalnoo gurya leh, martina uma ahayn, dhulna nama siinin, Ilaahay baana makhnuud iyo xoolihii naga koriyey, weligeedna mayna arag. Waxaan rabaa marka hadalkii hore waxba ka oran maayo, raaligelin baa laga bixiyey, rag reer Mataan oo sharaf laha ka bixiyey, intii u harsanada reer Mataan qiimaha leedaa ka bixisay, waxba ka oran maayo intii hore. Annaguna waa ka garawna una fiirsada Mursaduhu dhaqanka ka falcelinta foolxumida iyo xumaanta se uu leeyahay baan haddana ka garaabista markii naloo raaligelin nagala siiya khaladka dhaca ayaan haddana waxaan leenahay qaabilaadeeda iyo qaadashadeedu gob baana gobonnimada aan marka ugu horreysa doqontu markayna soo doonato u goon dhowno, goonka ugu dhufanno ama dameerka u daan dhowno, sideedoo kaleetana markii raaligelin nala siiyana aan uga falcelinaa, waana ka falcelinay, raaligelintana waa qaadanay. Laakiin odayaashii meeshaa yimid waxaan leeyahay, waan ugu cudurdaaraya oo leeyahay: ilma adeeraya, ilma abtiyaal, war waa fiicantihiin, waana qaadanay, laakiin dhibaato weyn baa idin haysato oo waxaan wasaq dheexa waa dhaqaysiin, gacmuhu waa idin daali doonaa, afka waa idin daali doonaa, waayo waxa idinka dhashay baan ujeednaa haddana arkaysiin. Oo haddii lay kuu reeyahay meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaceedii, Balcad, wixii ka dhacaya haddana waad arkaysiin. In dhibaato idinku filanay faraqay idinkugu jirta oo waxaan dacdan, daygan, wasaqdan, shubankan, oskagan, doorshaamadan, haddii Ilaahay kuu reeya baranbaradan, waxaana ilma adeerayaalo muggiyaa idin haysta. Reer Mataan iyo muggiyaa dhihi jiray, muggi meel ma u yeeli kartaa? Intaa habar dhilaysatay oo dhashay oo caws oo maaragtay dilkuna caways ku dhalatay baa idin dhex ordaya. Intiinii xalaasha ku dhalatay haddaad intaasina tirahdeen waa idinka qaadanay, laakiin intii cawayska ku dhalatay ibna zinaha ahayd saad yeelaysiin? Ileen idinkay idin sheeganayaan oo reer Mataan ay ama reer Mataan xalaal ku dhasha ha noqdo ama muggi ha noqdo ama intii cawayska ku dhalatay ee ibnu zinada ahayd ha ahaatee, wixii waa wada dhawaaqayaan, reer Mataan bayna sheeganayaane. Maxseed wax u xallin doontaa? Waa arrin idin hortaalla. Mid inoo ogolaada marka inaan magaciina inaad ka tirtirtaan oo aad tirahdaan magaceenna maaha. Maalinta ay noo gafaan inaan iska dhicinno, maalinta aad raaligelin naga siisaanna inaan idinka qaabilno. Intaasaan go'aansanay, intaan nala go'aansada inaan iskaga nimaado waa sax. Dhaqan baynu lahayn, dhaqanka aan lahayno kii odayaashii ku soo baxay arrintii raaligelinta ka bixiyey bay ahaayeen, laakiin dhawaqii aynaan maqli jirin oo weligeen aynaan maqlin baan waayadanba maqli jiray, iyo Murusada annagoo marti noo ahaa iyo Xamar annagaa soo dejinay iyo Xamar ununkaale iyo waxa aad arkayseen aan maqlayno waa waxa aynaan maqli jirin. Warka aadna tiriheen raaligelintahay waa war aan maqli jirnay oo awalba aan dhaqan u lahayn oon isku naqiinay. Waa lahaan jirnay dhaqankaas, afka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo inaan wax wada leenahay iyo walaal wada degan inaan ahayn. War waxaas de waa isku lahaan jirnay, waana waran maqli jirnay. Laakiin waxaan baryahan aan maqlayno, Xamar ununkaale, Murusadaan marti noo ahaa, Murusadaan meel siinay, waa hadal nagu cusub wey. Haddaada markaa magacii nin la sito, magaciinii kuwaasaa wasaqeeye, annaga maha. Waxaase runtan ka sheegaynaa, waa iska dhicinaynaa. Reer Mataan bay sheeganayaan, reer Mataan iska dhacaynaa. Marka Abgaal hadday noqdaanna, Abgaal waa iska dhacaynaa. Sidaa darteed waxaad ogaataan inaan qaadanay raaligelinta. Raaligelinta wixii ka dambeeyena xaq baynu u leenahay, walaalayaal, maynaan tuurin raaligelintii. Wixii ka dambeeyena sidoo kale aan iskaga dhicinaynaa. Ka dabategeedana idinkay idin taallaa. Haddaan qaldanno annagaa isqabanayna oo magaceenna mid sitaahay u qaldamo. War magaceenna ha qaadanin, magacaa ba'ye annagaa dhahayna. Idinkaana laydinka rabaa ka daba tagtaan. Haddaadan ka daba teginina, waa iska dhicinaynaa. Yaan seen iskaga dhicinaynaa marka? Magaca reer Mataanaan iskaga dhicinaynaa, sababtoo magaciiya sheeganaya. Taa halkaasaan kaa gudbaya, waana idinka qaadanay wixii hore. Waxaan ka jawaabaya marka hadalkii hore kama jawaabayo, kasoo dababixiina waaba intaanan ka iri oo gobonimada ahaa. Midkaan cusub ee haddana Balcad ka dhacay ee Murusadahan nahay ah ee ariyow ariyow ay lahaayeen iyo kelmadaha aad maqlayseen oo kala lahj, annagoo isku lahjada haddana kala lahjadna waxaan aaga fadhinaa, waxaan aaga mahad celinaynaa cidda iskala waa naqaanaa. Iyo warka la yiri marka la dhihi tagoo kaleeto xataa aad uma karno oo warka la yani xataa aad uma karo oo iska daa inaan dhinacaas ka leenahay. Xataa lahjada meelo aanan karin baa jira oo aad meelaha beesha Jareer meelo kelmadaha iska leediin iri warka la iriye miya maqa waxaas camal ah baa ku jira hadallada kala lahjadeenna xataa la kala garan karaa. Waxaan rabaa haddaba markaa reer Mataanka gobta ah intaasaan leeyahay, mugga iyo intii caweyska ku dhalatay haddana inta tagtay Oo Duduble bursaliid soo siiyey, haddana inta hadalkii aad meesha aad soo gasheen qaadan waayo, Duduble markuu qaadan waayo iyo meeshii ay ku heshiiyeen Mursade iyo haddii lay ku royay, haddana reer Mataan kuwii haddana ay kasoo daba direen oo haddana annagii haddana noo soo dhigtay oo haddana naga been abuuranayo le Murusadaan nahay. Waxbaan iska leeyahay, raalli ku ahaada, ha ka yaabina, waa dhaqankaad nagu taqiinaan. Murusade dulmi idinkaga imanayo umaynaan dhalan. Waxa yar ee naga dhacana isla markaasaan ka daba nimaada, ila nin aadan aan nahay oo wax bartooda waa naga dhici karaan. Meesha kun ummadda ay ka dhacdo, hal hadday naga dhacdo waa ka daba nimaada. Xaggaas intaasaan dhigaya. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii inta rag oo ekayaashii reer Mataanka ahaa ee iskugu tegay Balcad ee yidhi Murusadaan nahay, waxaana diidanahay degmada Gobta. Anigu Gubta maba aqaanee, degma in laga dhigo haddii Ilaahay kuu reeya Murusadana. Anagu Murusadaan nahay, martiyaana waxaan u ahay reer Mataan, makhnuud Maleele ayaana meel siiyey. Kuwaasaan doonaya inaan la hadlo. Kow, waxaan leeyahay doqon yahay, daciif yahow, dufku baxe ee reer dufulaalow, nimankii ookiyaalaha sidee meesha tegayo. Horta annagu Murusadaan caqligii Hawiyaana, doqoni nooma dhuuman karto, dameer nooma soo dhuuman karo, nolooma munaafaqadayn karo. Murusade lahjadiisana waa la yaqaanaa, dhaqankiisana waa la yaqaanaa. Balcadna annagaa caddaynayna, ma degno dhul aynaan lahayn, aan nagula aqoon, degaan aanan u lahayn weligeen wallahi baynaan sheegan, sababtoo dalla'aani nama hayso, dalla'aani nama hayso. Soomaali baan nahay, curadka Hawiyaan nahay, Murusadaan nahay, dadka ugu dhulka weyn, ugu muxuu ahaa, dadka ugu ixtiraama og, looguna ixtiraami og yahay baan nahay, waayo annagaa doonanay in nala ixtiraam. Sidoo kale isku lahjad miihin oo lahjado badan baynu ku kala duwannahay. Ariyow ariyow iyo haddii Ilaahay ku ron yahay aaga fadhinaa iyo aaga mahad celinaynaa iyo annagu ma dhahno, uga mahad celinaynaa. Reer Mataan lalama leh kelmaddaasoo Abgaalka kale xataa lama laha aan aaga mahad celinaynaa. Inaad magacyadiina sheegtiinay ahayd horta, haddaad xataa walba munaafaqadaynaysaan, haddaad Murusado sheeganaysaan. Wallaahi baadan Murusado ahayninoo, bilaahi baydaan ahayninoo, oo tallaahi baydaan ahaynina. Murusadana waa dad iska warqaba, ma ahan kinsi iska badatay, zuulo maaha, waa in iscaqli og. Sababtana waxaa markhaati kaaga ah waa qabiilka weligii aan isdilin oo aan laf laf dishay aysan jirin. Gobonimada iyo iska warqabka iyo walaalnimada iyo is-ehelsiga ka dhabta ah abaana taas keenta. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dameerku ci buu leeyahay, ci ama lahjad u gaara, faraskuna ci buu leeyahay. Dameerku wuxuu yidhahdaa idinkuna aaga aaga fadhinaa ama aaga aaga fadhinaa, aaga fadhinada, ama ayadoo tuwaaka kugu jirta hadal ama adoo afkaagu maran yahay aday kugu taalla. Faraskuna buu leeyahay oo cod kale u gaara uu leeyahay. Sidaa darteed riwaayadda fictionka ah ee nacasnimada ahee liidnimada ah ee aad la timaadeen waa idinku gaar, ummaduna waa idinkula yaabtay, annaguna waa yaabnay. Maxaan la yaabnay? Kow, waxaan la yaabnay dameer raba in uu faras jiro oo uu yidhaho faras baan hayo, Mursadana. Laba, waxaa kaloo la yaabnay qof lagu been abuurto waa arki jiray, laakiin qabiil dhan oo lagu been abuuranayo waa markii ugu horeysay, waana simboosadii uu futada idinka soo geliyo Duduble. Haddiise Dudublaba idinka caqli badiyey, gurigiinna waa ba'ayo igu wallaahi dhuuntaa idin disho bursalihiida soo cunteene. Wixii aad sheegi jirteenoo bursaliidninaan beese qabin walba un baahi kuma beelo miyay ahayd? Kama baahi beelo. Horta bursaliidkan aad soo cunteena berida idinkugu wacnaa, idin dhibaateeyey, waa abaarsateen, laakiin inaad Alla ku sugtaan ahayd, Ilaahay baridaan bay ahayd. Doqontaan idin soo dirteen inaad tirahdeen mayta waa ku ceeboobaynaa, tolkeenna waa ku dilaynaa, laakiin damiir idin diida ma lahaynino oo ibnu zinihii cawayskii Caliyaale ku dhashayaa tihiinoo intiina waa garanaya, dadka lahjadahoodan kala qaanaa, war ma garanaysaa, iyo dhaqankooda xataa.
Rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa cunugii muxuu ahaa ibnu xaaraanka ah ee ilmaha kale markii kubaddii ay dheelayeen rasuulka korkiisa kusoo dhacday, kubaddii ay ka hareen kii soo doontay waa kii sheegay, yidhi ilmahan ugu yaraan waa ibnu xaaraan. Idinkana waa idin garan karno ibnu zinatiin oo caweyskii xaaraanta ee Caliyaale lagu qaban jiray ee diikacda ahaa, kii ee labalabada laysula leexanayaad ku dhalateen wixii meesha iska yimidatiin. Reer mataannimadiina waa naqaanaa, haddii wax idinla socdeenna muggi baa idinla socday ee reer mataan dhalad oo idinlama socdo. Halkaasaan ugu cudurdaarayaa reer mataano, waxaan leeyahay dhaladkii reer mataanka ma ahaynine ibnu zinihii baa tihi. Beentiina caddaynaysa, dhaqan xumidiina caddaynaysa, doqonnimadiina iyo in duub la idin dirsay baa caddaynaysa. Shushubkii baa tihiina, shushubow shalay baa kuu dambeeya. Reerka aad ka dhalatay aad sheegataane aad magaca ku leedihiina reer mataanna waa disheen, idinkuna way isdisheen. Gurigiin habbow isagaanba guri nool ahayn. Xamar umunkaa leh intaad leedihiin ood murusadaan ka leedahay, intaasaa horta ceeb idinkugu filanoo waxaad kala aqaan laadihiin naagtiinna iyo hooyadiin baad kala aqoon laadihiin. Sababtoo ah qofku waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay hadduu garan waayo, hooyadii iyo ooridiisa kalama yaqaano, labadaba waa fuulaya. Dhaqanka noocaasna waa kan idinka, waa kan idiga kiin muuqda. Iyada horta intaasaan leeyahay. Reer mataan waa naqaanaa, niman nagu degdegi jiray ama nagu degdegi karana maaha. Wanaag keliyahan anaga reer mataan ku wada socon karnaa, labadkaasaan ku wada socon karnaa keliya, kuna wada socon jiray. Reer mataan niman annagana maagi kara maaha. Annaguna sida ay noo ixtiraami jireen baan u ixtiraami jiray, una ixtiraamayna. Namanaa soo haweysan karana igu wallaahi taariikhduna qori maysa, mana ogola. Waxaana noogu dambaysay qabadaan isqabano reer mataan Wacaysloo isku keena diraya oo leh mariidka reer mataan u yaal iyo majaba sabdiya smoke. Markaan iyaga jabinay Wardhiigley iyo Boondheere inta u dhexaysa ee reer mataanku ay muggi soo dhaqaajiyeen iyo intii noocaan oo kaleete ahayd markay soo dhaqaaqeen, annaguna aan lahayn reer mataan maroor mayonge mayacaa lagu maleeyey, reer mataan maroor mayonge mayacaa lagu manyacii baa nooga kiin muuqda. Wixii manyac la yimaadana waa ogtihiinoo meel xunan wallahi ku dhufan jiray iyo bilah dib dambena lama arki jirin. Reer mataan iyo annaga wanaag waa ogolnahay, sharaf waa ogolnahay. Xamar dhinacay ka xigaan waa naqaanaa, annaguna meesha aan ka deganayn waa la yaqaanaa. Goof reer mataan weligeen ma degin, shuqul kuma lihin. Wardhiigley reer mataan shuqul kuma lahayn, Gobta kuma lahayn, Daynilo kuma lahayn, Hodan kuma lahayn, Holwadaag kuma lahayn, Waaberi kuma lahayn. Niman yahow, waxaad yeeshaan oorida aad qabtaan iyo hooyadiin inaysan hal naag ahayn, inaadan wax walba sariirta saari karin ogooboo kala garo hooyadaa iyo oorida aad qabto. Kow markaad taas kala garataad waxaa lagaa leeyahay iyo waxa aadan lahayn iyo waxa lagula leeyahay markaasaad garan kartaa. Haddii ay iskaga kaa qasan tahay waxa adigu aad leedahay iyo waxaadan lahayn, haddaad kala garan karto baad hooyadaa iyo tan aad dhashay iyo tan kula dhalatay iyo tan kuu dhexday markaasaad kala garan kartaa. Haddii aadan kala garan karin Murusade dhulkiisii iyo meesha uu deganaa iyo goofihiisii haddaadan aqooninna, waxaan ku leenahay waxaa kuula mida hooyada iyo ooridaada iyo taa dhashay iyo tii kula dhalatay. War dumarka lama wada qabe eh, waxaad yeeshaa tan aad guursata keliya waa sariirta kula tegi karta, inta kale ka daa baan kuleeyahay, ka daa. Taas maxaa noo caddaynaya marka inaad kala garato? Waxaa noo caddaynaya marka aad garato waxaa lagaa leeyahay, waxaa lagula leeyahay iyo waxa aad leedahay. Inta kalena habartii fuushanay hadalkuuma furre ee dhulmayna dhulkaagaa maynaan arag. Annaga iyo idinku waa kala gaaraan ahay. Nin walba goofkiisow lahaa, goof gaar gaaf goof adigu aad leedahay wallaahi baanan weligay tegin oo igu wallaahi ah. Caliyaala aan sheegto, Balcad aan sheegto, markaan taa Kaaraan aan sheegto, markaan intaas sheegto baan sidaada hooyaday iyo naagtaydu iskaga kay qasan yihiin. Ilaahay baana ka magan galay maskaxda saas. Ma leele dhul siiyey, ma leele. Anagu makhnuud baaban u naqaanaa, makhnuudna wax nama sii karo, weysadooba naga jebiyaaho meel la fadhiisan mayno. Idinkaa yidhi ma leelahaad sheegaysaan waa maqli jirnayo nin makhnuuda Baan anagu ku maqli jiray maleela makhnuud waa idin keligiina ma naqaanee, been ha sheegina, beerka caali idin goysay. Taas halkaasaan iyadana kusoo koobaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dadka Murusade, wallaahi baanay Murursade ahayn, shuqul ku lahayn, Ilaahayo ilo og. Waa reer Mataan muggiisii iyo kuwii ku dhashay meeshii haddii la kuraya la dhihi jiray golihii macsida ee la dhihi jiray caweyska. May maqlaysiin? Ka leexda. Maxay ahayd magaci meesha? Wax magacay lahaayeen ceebta magacay lahaadeen. Waa tii gaalka uu ka yidhi istaanga baryeenti meel iyo durmiil gaaladii ay qabeene maaragtay, waa kuwii gabdhahooda gaalada siin jiray Talyaaniga ah. Kuwaan waa nooca noocaas ah. Dowladamiin waa kuwii dowladamiinka ku dhashay, golihii macsida waxay ku dhashay. Reer Mataanku dhibaato waxay qabaan, waxay leeyihiin wax ciyaartaasi leeyihin, ciyaartaasna laba laba marka dambe laysula seexdaa meesha bannaan inta laysla seexdo, halkaas waa cilaa ku dhasha. Ilaa nin iyo naag isu tegaya waxay dhalayaan ogtihiin laba labo. Kalaabka ugu macsida badan buu ahaa dowladamiinku, waa kow. Haddii laysu tagana waxbaa la dhalayaa. Wixii waa kuwan, waa wax aan hooyadood iyo oorideeda kala aqoonin iyo dhulkii Murursada iyo dhulkooda. Nin aan dhulka Murursada laha warsoo u kala garan karaa hooyadii iyo naagtiisa? Qofka kala garan waayo wuxuu leeyahay iyo waxaa laga leeyahay, waxaa lala leeyahay maba garan karaba. Waa arki jirta yaa naagtaan aan rabaa inaan dhabo, waa naagtaan ninaa qabay, Allaha hadduu alleeyahay xagga ka aad. Yaa ninku xow ku sameeya? Ninku muxuu ku sameeyaa? Maxay tahay naagtaan ninaa qabay alle yaa xaw yaa la walee ma dhabo. Haa, yaa ana waa dhabaahi, xaan ka baxa, xaan ka baxa, ana waa dhabaahi. Kuwii lahaa caqliga noocaas ayaa weeye caqligan Xamar unukaala Murursada nalama laha, dhulkan ma degana leh. Anigu reer Mataan waxaan leeyahay, haddii lasoo helo Xamar xaafad ay caan ku yihiin, ula fiirsa hadda fiiri. Shalay waxay ahayd meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Buulo Waraabe, Buulo Wagac, Buulo Mashidi, Barwardhigley iyo Hodan iyo Holwadaag iyo wararkan hadda la yidhaahdo Daynile, xaafad saasoo kale oo lagu yaqaano reer Mataan, qofkii ii sheegaa iga badiyey aniga Xamar. Waxa isla waa sheegi karaa oo waa suuqii Wardhigley ee raashinka dhinaceeda. War Celi waa garan karaa oo waa Buulo Celi iyo Booc Sharmuuto meeshii la dhihi jiray. Wardaarood waa la yaqaanaa oo waa meeshii la dhihi jiray isku raranna waa nala deganaayeen, waxay kaloo deganaayeen oo lagu yaqaanaa Kaamba Amxaaro. War Habar Gidir waa la yaqaanaa oo Geed Jacayl iyo inta u dhaxaysa meesha muxuu ahaa Cabdullahi Cawreer lagu aqoon. Reer Mataan meel lagu yaqaana ii sheega. Reer Xamar waa la yaqaanaa oo Carab waa la yaqaanaa oo Shibis oo haddii lay ku ran yahay cadcadka waa la yaqaanaa reer Xamarka oo Shingaani oo basiibadiisa iyo Xamar Weyne oo basiibadiisa degan yihiin. Dhulka cabiran shuqul kuma la reer Xamar. Ayagoo waa maaragtay ii sheegay naftirkoodu waa waalan yihiin hadda, laakiin cabsi Abgaal may qabaan maaqa xagga iiga dhig. Halkaasaan uga gudbaya doqonay baanta iska beerka caalamku goysay. Intaasaan iyada ka leeyahay. Dudublaan rabaa inaan halkan mid ku wadaado. Dudublow horta ama dawaca soo ey soo dirta iyo dawaca soo dirtaba, anagu Mursadaan nahay, sumadiisaan la naqaanaa. Wax walbaad soo dirtaan mid waa idinla qabnaa, waa idinku qaadanaynaa. Abaaldarrada dudublaatayna aalow warankan iyo kumudin aalow BAC waa idinku naqaynay ee biyaha markaan idin keenaad kaada loobsataan waranka joofka ayo sidateen ee labada lugood dhexdooda kuu jiray haruubka biyaha markaan idinkugu soo taagno inaad tira aalow iga kaa mudin waranku, ee markaad biyaha cabtaan ee haruubka laydinka qaadayana aad tirahdaan warankan iyo kumudin waran jinni kumudiye. Abaaldarrada noocaasa waa idinku naqiino, dhaqan baad ula haydeen. Albarakaad Xaashi Weheliye maalin baa sameeyeyo igu wallaahi igu bilaahiye Maxamed ninka la yidhahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo bangi ka shaqeeya Albank Alsacuudi Alamriika inta kasoo kaxeeyey buu u keenay, isaguna qari maayo, asal weeye dudublaaho garan maayo. Waana ogtihiin reer Cali Jimcaale iyo gaajada ay ku noolaayeen iyo faqrigood. Dudublena waad ogtihiinoo Xamar intay ka joogtay waad ogtihiin, saddex ragba ka degnaydonoo wallaahi nin haddaad shan qofood maanta neef u qashaan, maalin labaad xataa haddaad isu tagtaan uma qali karin. Shan qofoodoo isla jirta, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Murusade idin soo kobciyo oo Xashi Weheliyo kor idiin soo qaado, Albarakaad la sameeyo, in aadan shan qofood oo isla socota 2 maalmood inaadan qadan sii karin. Abaal darre haddana idinkula yaabi mayno, dhaqan baad u leedihiin abaal darrada, laakiin inta kale idinku wadan mayno, idinkuna qaadan mayno. Munaafaqada Iyo doqon gadaal ka soo taabashada iyo dawaca soo dirista iyo eeyo soo dirista idinku qaadan mayna. Caqligana waa taqaaniino, waa wada degana. Kuwii waxay yidhiheen Ceeldheer, Galalari iyo Jacri iyo Bergaan, Galalari iyo Jacri iyo Bergaanna annagaa degan, waa isla annagaa la deris ah, waana noo sharafo, ways ognahay. Xamarna annagaa noogula yimid, cidna kama lihin, haddana una sheegan mayno oo gob baan nahay. Waxaan leenahay Xamaray tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiya tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegayna, rabbi uu ku toonshay tabantabayay ruux waayuu la ticeen dhulka taajiriinta reer matal, isagoo tubaako cunahoo dameero wato oo xoogaa maaragtay saliid macsara ah sideena waa noo keeni jiray oo waa naqaanaa, galabtiina waa ka bixi jiray. Laakiin halkaas ku talax tiimayo Duduble, Dudublow, weliba Maxamed Camalow. Walaalayaalow, cagadhigta taariikhdana dib u akhriya. Haddaad abaal inaad guddaan kari kartaan isku daya, idinkaanba karayno, waa dhaxal abaaldarrada aad leedihiin, waa idinku naqaanaa. Haddaad kari weydaanna waa idinku naqaanaa, waa idinku qaadanaynaa, ehel baynu ku nahay. Laakiin wax kale ha ku dirin, wax kale ha ku dirina. Waana mahadsantihiin oo ila fogaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.